Topic-geena maanta wuxuu ka hadlayaa fikirka. Qofku hadduu fikiro, meelo badan bay la geli kartaa. Hadday tahay, horta laba u kala baxaanba fikirka la fikirayo. Mid waa mid aad jawaabteeda hayso, markuu fikrad kugu soo dhacdo aad wixii ku dhaqaaqayso. Midna waa mid sida hawadu kuu hafiyo amba daadu kuu qaadi karo, kuu qaadi kara. Marka aad fikirayso, maskaxdaadu haddii aad ku dhexlowdo oo wax allihi waxaad ka fikiraysa aad kala garan weydo, fikirkaasina haddii halkaa iyo qalbiga uu culays keeno, eegad waa markaad isdareemayso arrintu inay xadka ka baxday. Waxa weeyaan wixii aad ka fikiraysay wuxuu ku ilowsiinayaa halkaad goobtaad taagnayd, wuxuu ku ilowsiinayaa waxaad qabanaysay, wuxuu ku ilowsiinayaa wixii focuska aad saarto aad gacanta ku haysay. Marka fikirka sidaasi eed isku dhexalaabayso inaad iskala garanayn, wuxuu wataa culays halkaa qalbiga ka imanaya. Marka fikirkaasi hadduu kula sii fogaado, waxaa jira exercise la sameeyo si aad ugu soo noqoto waqtiga aad imika taagan tahay. Haddaad subax joogtona, subaxdii kusoo noqoto. Haddaad gelin dambe joogtona, gelinkii dambe kusoo noqoto. Haddaad habeen joogtona, habeenkii kusoo noqoto. Saacaddu hadday 8dii subaxnimo ku tahayna, 8dii subaxnimo aad kusoo noqoto. Okay, present baa loo baahan yahay, le moment présent baa loo baahan inaad kusoo noqoto, l'instant T, imika, hadda. Haddaad rabto inaad kusoo noqotid, exercisekan isku day. Waa saddex arrimood oo la sameynayo, insha Allah. Niyadda ka keen, kheer bay kuu noqon. Marka fikirku sida daadka kuu qaadi karo amba hawadu ay kuu ridi karto, kuu qaadi karto, haddii ay kuu rido oo aad gebigaaga weys kala garan weydo, arrinta u horeysa aad sameynayso waxa weeyaan horta marka u horeysa inaad neef qaadato. Neef marba haddii aad maskaxdaada ku dhexalowday, qalbigaas inaad culays ka dareemayso, hawo kalead ku jirtaa, meel kalead joogtaa, wax kalead ka fikiraysaa oo meelo kale kuu diray, amba wuxuu kuu diray arrin horeu tagay amba wax soo socda, laakiin maanta kuma jirtid, maanta kuma jirtid. Markaa si aad maanta ugu soo noqoto, exerciseka u horeeyaad sameynayso waxa weeyaan horta inaad neef qaadato. Waa inaad neefsato, sanka ka neefso, afka ka neefso, neef fiican si fiican u qaado. Neeftaas waa inay gaari karto ilaa calooshaada, ilaa maskaxdaada, waa inay jirka intaasoo dhan ay kaa geli karto. Markaa neef qaado. Neefta aad qaadanayso tiro dhiman markaa samee. Marka 7 jeer baad samayn. Neef baad qaadan, waxoogaa baad yar haysan, xoogaa baad ku yar joogaysaa, kadib baad soo sii deynaysaa. Markaa neefta waad qaadan 7 jeer ama tiro dhiman, waad badin ilaa 9 jeer, ilaa 10 jeer, 11 jeer, ilaa neefta aad qaadanayso uu kugu soo celinayo oo dareemayso halkii aad fadhiday, inaad garanayso halkaad joogto. Haddaad kursi ku fadhiday, waxaad leedahay, "Hey, kursigaygii baan fadhiyaa." Marka neeftu wuxuu kugu soo celinayaa waqtiga aad maanta taagan tahay. Neefta tiro dhiman samee. Arrinta labaadeed sameynayso iyaduna waxa weeyaan hareerahaaga waxa yaala inaad sheegto kalarkiisa. Haddii lagula joogin, codka kor u qaad. Waxaad leedahay, "Halkan waxaa iga xiga kombyuutarkaygii, kalarkiisu waa madow. Halkan waxaa iga xiga TV-gii, kalarkiisu waa madow. Halkan waxa yaala shalmadan ku tukanayay, kalarkiisu waa akhdar. Halkan waxa yaala," yacni wax kasta ood arkayso indhaha ku qabo, sheeg. Waxaad tirahdaa, "Kalarku waa caddaan." Waxaa weeyaan taasna waxay keenaysaa inaad ku soo noqoto waqti xaadirkaad hadda ku jirto. Exerciseka saddexaadna waxa weeyaan inaad salliga nebiga ku celceliso. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer, intaa gaadhsiin karaysid ku gaadhsii. Nebigoo lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam ajar badan baa ku jira. Horta marka u horeysa, sida aad nebiga u salaantay, ugu ducaysay, iyo adigana Ilaahay kugu salaamayaa, Ilaahay kugu soo celinayaa salaantii. Okay, midda kale, waxaad helaysaa 10 dembi baa lagaaga masaxayaa. Waxaa kalood helaysaa 10, maxaan oran karaa, madarajo mise adigu 10 jeer baa kor lagu qaadayaa. So xaggaa kheer kun filo, ma fahamtay? Markaa salliga nebiga ood ku salido wuxuu furfurayaa waxaan ku haystay ku mashquuliya buu furfurayaa, indhuhu kuu caddaynayaa, waxbuu ku tusayaa, waxaad kaga baxaysaa mugdiga. Salliga nebigood badiso waxaa lagu helaa farxad, laabtanku culus wuxuu ku noqonayaa fudayd. Waxa weeyaan mar kasta oo fikirku kula hallaabo, Uu kaa kaxeeyo halkaad fadhiday, uu kaa kaxeeyo hawshaad haysay, uu kaa kaxeeyo focuska. Fikirkaasi maaha mid wax kuu taraya, waa mid wax ku yeelaya. Marka si aad ugu soo noqoto waqti xaadirka aad maanta taagan tahay iyo saacadda aad maanta joogto iyo goobtaad taagneed iyo wixii aad qabsanaysay, ood fikirka xanuunka iyo culayska kugu haya aad uga baxdo, saddexdan arrimood aan kuu sheegay ku celceli. Haddaba fikirkan inuu markasta kugu soo noqnoqdo adiga may kuu fiican tahay? Hawlihii ku ilowsiinaya, naftaadii waxyeelaya, culayska ku saaraya, miyuu kuu fiican yahay waxaas? Ma kuu fiicno. Hadduu kuu fiican yahay, fadhigaad ka kici lahayd, waxbaad yaalo fiican baad samaysan lahayd, farxad iyo fudayd baad dareemi lahayd. So waxa weeyaan, haddaba waa inaad waxaanaad ka fikiraysa ee mar walbo sidii badda ilmo ku dhex dhaco lagu muquuray aad ku dhex muquuranayso, waa inaad ka baxdo. Maxaad samaynaysaa haddaba? Fikirkan welwelkuu ku jiro shaydaankaa keena. Waxweeye waxyaaluhu shaydaanku biniaadamka ku mashquuliyo. Shaydaanku siduu ballan qaaday wuxuu doonayaa inuu kugu rido faqri. Waa faqrigii qalbiga, kii jeebka, kii aqliga, kii waxqabashada, kii horumarka. Faqri inaad mar walba ku jirto oo saan qof biniaadana gacanta u hoos haysato oo welwel ku jirto ood xanuunsato, waxaasuu rabaa. So waxaan aad la fikirayso waa inaad horta soo daweyso, waa inaad soo daweyso. Waxyaalaha tegayna maxaa u dawa-ah? Waxyaalaha tegay maxaa lagu daweeyaa? Waxyaalaha walwalka kugu haya, wixii ku seegay, wixii aad ku khaldantay, wixii aad isleedahay alla saasaad yeeli lahayd, alla waxaasi wuu ku seegay, alla waxaa waa ku khaldantay, wixii tegay amba aad dayacday maxaa dawow ah? Waxa tegay waxa lagu daweeyaa oo lagu iloobaa oo meesha bogta ku ah daweynaya waa toobada. Waa inaad toobad keentid. Qofku mar alliya markuu toobad keeno, xaashada waa loo rogaa, page jadiid oo nadiifa loo soo saaraa. Taasi waa ducada ugu cajiibsan ee lagu toobad keeni karo. Mid kasii fudud ayaa jira, laakiin tan baa ugu fiican. Waxaa oran kartaa oo kale astakfirullah wa atuubu ilayh. Intaa ku celceli, ku celceli, ku celceli. Waxaanaad la walwalaysay, fikirkan ku muquuriyey, waxaanaad la wareertay. Fikirku wuxuu noqon karaa waxyaala aad sugayso soo socda, xataa soo socda futurekaad rabtid inaad hesho, inaad ku dhex muquuratood wareerto. Taana waxa uu dawaa astakfirullah. Marka waxa weeye, waxaan oo dhan ka bax. Adduunyadan wadnaha ha siinin. Wadnaha hadduu adduunyada la qabsado, xanuun kama baxaysid, depression kama baxaysid, wareer kama baxaysid, waswaas, walwal, caajis. Waxaan ku yidhi wax badan baa ku saameynaya, xanuuno badan baa ku saameynaya oo nafsiya. So ka bax in wadnahaad adduunka siiso, wadnahaaga Ilaahay ku xidh. Ilaahay markaad wadnaha ku xidho, wax walba ood halkaa ka dareento uu khayr kugu jiro, Ilaahay wuu ku siinaya. Ilaan isagaa koonkan abuuray, isagaa koonkan iskale, wixii kugu habboonay kugu fiican isagaa garanaya. Marka ku dadaal inaad wadnahaaga Ilaahay ku xidhid, inaad aakhira ku xidhid, inaad halkani waa transit yaroo in yaroonu joognee, meel kaleba ina sugaysee, xagga inaanad isi siin. Ku dadaal. Inta yara halkan lagu siiyey, waxaa lagu yidhi enjoy garee, waxaa lagu siiyey zawj, waxaa lagu siiyey zawjad, waxaa lagu siiyey ubad, waa si aanaad u caajisinood enjoy garayso. Ma fahantay? Waad adayga noloshaad kaga baxdo baa lagu siiyey guri, nolol, awlaad, qayladooda, hadalkooga, farxadooda, ooyintooda aad ku maad aragtay meeshu dee nolol ay ka muuqato, nolol inay meeshu ka muuqato. Intaad dadaali karaysa dadaal. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay noo fudaydiyo, laakiin wadnaha adduunkaa ku xidhan, wadnaha aakhira ku xidh, wadnaha Ilaahay ku xidh, Ilaahay ku xidh wadnahaaga si uu kuugu sahlo, kuugu fudaydiyo waxyaalahaad u baahan tahay ee adiga kuu fiican. Fikirku labay kala yihiin. Fikir waa mid aad maanta usoo kacayso ood ka fikirayso maxaan kariyaa. Waxaad karinaysay waad garanaysaa, because guriga waxa ku yaala khudaartii, alaabtii wax la karinayay. Maanta waxaad ka fikiraysaa shaqadii baan tagaya, waa inaan ka laho, waa inaan soo tooso, waa inaan socdo. Waxyaalaha fikirkuu ku xidhaya wixii aad presentkan maanta aad qabsanaysay, taa laguma xanuunsada dee. Taa waad kacaysaa, waa wax ku sugaya, qaabkaad u qabsanaysay baa uga fikiraysaa. Laakiin fikirka ah wixii tagay, past markay tahay, wax tegay oo fog oo socday, iyo fikirka ah waxa soo socda, labadaaba waa lagu xanuunsadaa, labadaaba waa lagu xanuunsadaa. Marka wixii tagayna toobadda la imo, Oo toobadaasaa kaa masaxasoo meesha ku dhayaysa oo page cusubo nadiifa lagu soo saari. Waxa soo socdana ayadana istikfaarta badi, because adigu controlkiisa ma haysid. Marka hadda waqti xaadirkeena ku noolaato ayaa kuu fiican, si aad uga bixi karto adayg walbo iman kara, si aad uga bixi karto waxyaalaha kugu soo wajaha, iyo si aad nolol degan oo xasiloon aad ugu noolaan karto. Maanta ku noolow, maanta ka fikir: alxamdulilah, waxaaban haystaa, waxaaban qabanaya, waxaaba sugaya. Maanta ku noolow, beri ha ku noolaan, wixii tegana ha ku noolaan, maanta ku noolow. Dadka maanta ku dhex nool waa dadka ugu caafimaadka badan leh nafsiyan, oo muxuu ahaa, jir ahaan, maskax ahaan, qalbi ahaan, waxqabadkooga waa dadka ugu caafimaadka badan leh. Dadka maanta ku nool, hadda waqti xaadirkan la joogo, waxay ka fikirayaan shantoodii waqti si u tukan lahaayeen, waxay ka fikirayaan ilmahoogiina waqti la qaataan maanta, waxay ka fikirayaan xaaskoogiina ka farxiyaan maanta, waxay ka fikirayaan odageygii maanta inay ka farxiso, wuxuu ka fikirayaa qofkaasi ardaydiisii inuu casharo fiican maanta si fiican wax u fahansiiyo. Maanta ku noolow maanta. Waxa beri soo socda waa niyeysan kartaa, waa u ducaysan kartaa, laakiin intaa ku jooji, intaa ku jooji. Intaa hadday kula sii dhaafto, waad wareeraysaa, waad xanuunsanaysaa, jaah wareer baad isku ridaysaa. Marka tawakal cala Allah. So iminka waxaan kuu sheegayaa, fikirku hadduu ku muquuriyo, uu ku waalo, uu qalbiga culays badan kuu keeno, iskala garan weydo, saddexdaa arrimoodan sheegay laymo. Markaad soo noqoto eed ogaato halkaad fadhiday, halkaad taagnayd, markaa ku dhaqaaq inaad toobad keento, Ilaahay arrimahaaga u dhiibo. Bismillah. Saasa insha Allah kugu rajeynayaa nolol fudud oo xasiloon inaad ku hesho hadduu Ilaa dhahdo. Topican qof baan u sameeyey ahayd, adigana waan kusoo gaadhsiinayaa si aan dhammaan idinka faa'iideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.